Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii galabnimo, taariikhduna waa 14-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Yuhuuddii oo ka qaxaysa Israa'iil, waxaana inta badan ay u qaxayaan waddanka Canada. Tirada waa imisa ilaa hadda qaxday sanadkii lasoo dhaafay dagaaladu socdeen? Kuwo kale oo iyaguna qorshaystay inay isaga cararaan dhulkaas. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa laga cararayaa? Ma waxaa laga baqayaa mustaqbalka in dagaallo culus ay halkaa Yuhuudda ku qabsato? Sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa Israa'iil oo duqayn u geysatay caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa amiirka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed oo booqasho rasmiya ku tegay Ankara, heshiisyo ay ku jiraan kuwa difaac oo mar kale ay kala saxiixanayaan. Qatar maxay ka shakisay oo ay ka baqaysaa oo ay u doonaysaa Turkiga inuu difaaco? Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay Jarmalkii oo af labadii qaylinaya kadib markii lasoo helay xog ku saabsan ciidamo Jarmal ah inay la safteen Israa'iil dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Haddaba dhammaan warbixinadaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn oo barnaamijkii hore iyo intan inta u dhexaysa. Wixii cusub oo soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah Khamiis. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa amiirka waddanka Qatar Xamed Tamiim bin Xamed Atani ninka la yidhaahdo ayaa booqasho rasmiya waxay uga bilaabatay magaalada Ankara, halkaas oo uu maanta gaaray ee waddanka Turkiga. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyay halkaas, iyadoo Qatar iyo Turkiga tan iyo markii uu muddadii uu joogay talada waddanka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay aada isugu fiicnaayeen. Waa meesha keliya ee uu saldhig military ku leeyahay marka laga soo tago Soomaaliya iyo Qatar ayuu ku leeyahay meel dibadda ka ah waddanka Turkiga ee waddanka Turkiga ciidankiisu ay joogaan. Marka wuxuu ka difaacay Turkiga Dhibaatadii Khaliijka ay la maaganaayeen Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka oo isu soo bahaystay inay qabsadaan, dhibaateeyaan, xilli markaa uu joogay Donald Trump. Ogaada, Donald Trump markuu joogay ayaa lasoo maleegay sheekada ku saabsan in maaragtay Qatar la qabsado. Donald Trump afkuu xirtay, wuu aamusay. Wuxuu heshiis la soo galay Sacuudiga iyo Imaaraadka ah. Waxay yidhahdeen, "Naga aamus odayga." Marka xoogaa waa la farsameeyey, lacag iyo waxbaa loo ballan qaaday, laakiin Turkiga is hordhigay. Wax ka jira ma loo dhahay. Waxaa sheegaysaa Qatar anaa difaacay, iyadoo Maraykan saldhig meesha ku leeyahay ayay damceen inay qabsadaan. Trump yidhi gala. Hadda marka waxaan leeyahay sheekada marka fiiriya, waa isla socotaa. Waxaan rabaa inaad wax badan la socotaan dunida wax ka dhacaya. Hadda marka amiirka Qatar waa yimid. Muddadaas wixii ka dambeeyay 10 sano ayaa kasoo wareegatay ku dhowaad. 10-kaas sano adiga waxaa la waday howlo badanaa la wadaa oo ku saabsan cilaaqada iyo xiriirka iyo waxa badan oo ka dhexeeya. Dhowr sanaa kasoo wareegatay, laakiin heshiisyadooda iyo waxooda iyo 10 sanay soo jirtaa. Asmadaas ka hor ayay bilaabatay, laakiin markii dhibaatadu dhacda waa lasii xoojiyey. Hadda marka waxaa leeyahay heshiisyo cusuboo difaaca iyo waxyaabo badanaa la saxiixi doonaa. Qatar cabsiyay qabtaa Donald Trump iyo haddana Bin Salmaan iyo Bin Zayed iyo waxaa kan inta loo heshiiyo haddana in maaragtay la dhibaateeyo. Marka mar walba marka Donald Trump nimankanuu la shaqaystaa, nimankanuu la shaqaystaa, waxyaabo badanaa ka dhexeeya midkan Imaaraadka iyo kan iyo Donald Trump iyo waana niman iyaga dhan mafia waay, waxay ka dhaxayaan male. Marka waxaa leeyahay marka shirkan aada uu muhiim ugu yahay Qatar, Turkiga iyo Qatarna markaa muhiimu u wada yahay. Marka Turkigu marka waxay ballan qaadeen, Erdogan ballan qaaday Qatar inaan marnaba la dhibaateyn karin. Haddaba aan idintuso marka warbixinta laga qoray sheekadaas. Waxaa leeyahay soo dhoweyn aada u sarreysa ayuu Erdogan kusoo dhoweeyey amiirka Qatar magaalada Ankara. Waxaana la sheegayaa maanta oo Khamiisa inuu halkaa tegay amiirka, iyadoo sidoo kale soo dhoweynta ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta Turkida oo dhan, wasiiradii iyo cid ka maqnayd inaanay jirin, taa oo muujinaysa saaxiibtinimada weyn ee u dhexaysa labada dhinac. Marka dadka falanqeeyaasha intaa idiin soo koobeen kusoo koobeen, markii hore khataray gashay Qatar, Trump joogay. Intii Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadigu joogay wax dhiba ma jirin. Hadda Trump wax kastaa ka suura gasha, cid kasta oo Israa'iil jecel ayuu xil u magacaabay. Marka Qatarna weli waxay haysaa Xamaas. Ogaada, Xamaas xafiiskeedii lama taaba kare tiri. Nimankan muhiimay u yihiin wadahadallada, haddii la waayo xafiis meel lagala xiriira male. Marka nimankii sidaasoo lagu marka culaysyo fara badan oo jira aawadeed iyo waxa laga baqayo Trump inay ka yimaadaan, waxaasoo dhan ayaa hadda maaragtay Qatar ay Turkiga maaragtay culays badan u saaraysaa sidii kaalmo fiican loo siin lahaa oo loo garab istaagi lahaa. Waayahay, qodobkaa marka halkaas aan kaga gudubnaya. Markaas arrintaa marka la socda. Midda kale ee qodobka labaad ama warka labaad ee barnaamijkeena galabnimo waxaan ku faahfaahinaynaa dadkii Yuhuudda ahaa sanadkii dagaalka Gaza uu bilowday ilaa hadda waa la qaxayaa, waa la kala cararay. Yuhuuddii weliba wax taqaanaa cararaysa, dhaqaatiirtii, injineeradii, dadkii wax bartay ee meesha joogay waa ka cararayaan. Yuhuuddii waa carartay, waa guureen. Meesha ugu badan ay u guureen waa Canada. Hadda marka taqriiraa lasoo saaray inta kun ee qof ee Yuhuud ah ee ka carartay Israa'iil iyo inta hadda safka ku jirta ee socota. Kulligood maxay ka baqayaan? Waxay leeyihiin maalin uun waxa socda waa soo jabi doonaa, sidii hadda 7-dii Oktoobar nagu dhacday oo kale, mar kale soo laaban, waana nalalaynaa kulligeen. Lubnaan ku bood iyo Yaman la dirira, kan la dirira, kan la dirira, inta ku bood soo maa. Marka dambe inta taraaraxno ah Carabta iyo Muslimkaan inta noo yimaada nagti naga gelinayaan. Marka meeshaan safe ma ahanin, nabadgelyo ma ah. Haddaba marka aan idin tuso wararka hawsha ku saabsan ee la qoray saaki. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa warbixin ka diyaariyey sheekadan kadib baaritaan uu soo sameeyey. Tiro Israa'iiliyiina ayaa waxaa la sheegayaa inay u haajireen waddanka Canada, waxaana la sheegay tan iyo markii dagaalka uu bilowday in ay bilaabatay Dadka inay hijroodaan oo ay Israa'iil isaga guuraan. Wargeysku wuxuu soo helay xog socdaal oo ku saabsan 10,000 oo Israa'iiliyiina inay u qaxeen waddanka Canada sanadkan keliya, sababo la xidhiidha dagaalka sii socda ee markaa halkaa ka jira. Haddaba waxaa la sheegayaa in bilowga sanadkan keliya 2024 ay qaxeen 8,000 oo Israa'iiliyiin ah oo markaa fiisooyin Canada ay dalbadeen oo la siiyey. Shan ayay ku laba jibaarmaysaa tirada marka loo eego 2023. Ujeedaa marka dadkii waa guureen alle. Weliba waxaa qoraya jaraa'idkoodii qoraya cabsi laga qabo arrinkaas. Haddee waxay diinta noo sheegayso kalaa ku jira meeshaan oo dadka laftirkoodu waxba ma mooga in marka ugu dambeysa nimankanu ay maaragtay la raadin doono ayay diintu noo sheegtay. Marka wixii marka kacba waa cararada la bilow, waqtiga iman doontaan marka lama yaqaanaa lagu leeyahay, ma fahmi. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena aynu ku falanqeynayno wuxuu yahay Israa'iil maanta laba jeer ayay duqaysay magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya, dhismayaal ku yaala. Sababta lama yaqaano weli, laakiin iyadu waxay sheegtaa inay beegsato dadka ka shaqeeya isku xirka Iiraan iyo Xisbullah oo Suuriya gudaheeda ay markaa marin u tahay. Waa tii shalay aan ka hadlaynay Ruushka iyo iyaga inay qir iyo qir kale istaageen, ay yidhaahdeen mar dambe eriyadeena ma idinku arki karno, mar dambe gataal ma soo ridi kartaan. Marka maanta waxaan leeyahay marka weeraradaas ayaa dhacay oo lagu qaaday Suuriya. Haddaba haddaan idin tuso warbixinta, waxaan leeyahay Aljaziira waxay qoraysaa laba qof ayaa ku dhaawacantay, laba qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen duqeyn dhinaca cirka ah oo cusub oo markaa lala beegsaday xaafadda la yidhaahdo Almazah ee ku taala magaalada Dimishiq. Warbaahinta waxay sheegayaan rasmiga, gaar ahaan kuwa dowladda Suuriya afkeeda ku hadla, in weeraradaasu ay markaa lagu bartilmaameysaday deegaan kale oo la yidhaahdo Qadsiya oo ku yaala galbeedka caasimadda. Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Suuriya ee rasmiga ee la yidhaahdo Sana ayaa waxay sheegtay in weeraradan Israa'iil ay ku bartilmaameysatay aan la garanayn ilaa hadda. Macluumaadka aweliga ama waxa soo baxay ee bilowga waxay muujinayaan in laba guri oo markaa dad deganaayeen oo ku yaala deegaanadaas Almaza iyo Qadsiya ay markaa duqeeyeen, waxaana la maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay halkaas. Ilaa hadda marka ma jiraana lagu leeyahay tafaasiil dheeraada oo arrinkaa kasoo kordhay. Marka nimankan way iska wadaan halkaa, marka walwal badanay ka qabtaa Israa'iil. Iiraan wixii kasoo baxa Xisbullah loo soo wado Suuriya waaye. Suuriya meesha la dhex maray waaye, meesha isku xiraysa waaye maaragtay halkan iyo halkan. Marka nimankanu halkaas marka ilaalo gaar ah ayay ka hayaan. Mar walba waxay beegsadaan mas-uuliyiinta howlaha ka shaqeynaysa, waxaa kan howlahaasay ka shaqeeyaan. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Waxaynu gudbi doonaa weerarada Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen, gantaalaha ay rideen iyo weliba Jarmalka oo loo haysto ciidankiisu inay Israa'iil gacan ku siiyeen dagaallo ka dhacay Lubnaan. Hase haatee qadar xayeysiisa ayaynu ku yara hakanayna.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni galabnimo maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa laba qodob oo muhiima ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Marka hore, Xisbullaahi weerarada ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qorayaa sheeko ku saabsan Israa'iil inay diiwaan gelisay Khamiista maanta keliya in 20 gantaal laga soo riday dhinaca Lubnaan, lagu soo weeraray deegaano kala duwan oo ku yaala waqooyiga. Waxaana la sheegay in siiriga digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo Yuhuudda dhulka la dejiyey ah oo ku dhow dhinaca xuduudda Lubnaan. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen 20 gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan, qaar ka mida laga hortegay halka kuwo kalena ay ku dhaceen goobo markaasi bannaan sida ay iyagu sheegeen. Waxayna sheegeen inaan lasoo warinin wax khasaare oo dhaawac ama dhimasho ah oo ay gantaalada ay geysteen. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasuu marayaa. Duqaymahaas iyo waxaas iyo nagtaa laysku hayaa, way socotaa hawsha. Magaalada Gazana wararka ka imanaya, weli duqaymaha ku socda, dhibaata ka jirta. Kooxaha Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin waxaynu gubnay saacadihii lasoo dhaafay afar ka mid a taangiyada Israa'iil, Jabaaliya ayaana ku gubnay leeyihin. Waa ka gudbaynaa. Marka hawsha qodobka muhiimka ah ee barnaamijka waxa waaye, Jarmalka ciidankiisa ayaa waxaa lasoo ogaaday inay garab siiyeen oo ay la safteen Israa'iil ciidankeeda. Dadaa isweydiinaa marka, Jarmalka intuu ka yimid, ma ciidanuu diray? Waa isweydiinay moogta. Laakiin warbixinta waxaa ku qoran askar Jarmal ah ayaa waxay qeyb ka yihiin ciidanka UNIFIL la yidhaahdo ee UN-ka ee jooga xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Ciidankaas marka dhowr wadanay ka socdaan. Ireland oo Israa'iil necab way joogaan, Jarmalka oo Israa'iil saaxiib leh way joogaan, wuxuu dhan meesha waa laisla joogaa, laakiin UN ahaana loo joogaa. Xisbullah dacwood marka waxay tiri xogtaana haynaa, ciidamadii Jarmalka ee meesha joogay waxay toos ula shaqeeyaan Israa'iil. Marka Aada ogeydeen barnaamijyadeedii hore, fiiriya, meelay joogeen ciidanka ayaa lasoo jabsaday, Israa'iil kasoo gudubtay. Soo looma dhihin? Waa la socoteen wax hore, barnaamijyo hore waa intay ila socotay, way la socotaa meeshaas. Marka waxaa lagu leeyahay Jarmalka a dhahay soo xaluusha halkan kasoo baxa. Marka Jarmalka ciidan badanna saasoo taa kama joogaana lagu leeyahay meesha. 100 askari keliya ka joogta. 100-kaa askariya marka imtixaankaas samaynaya. Marka sheekadu marka bug ayay tiri, maanta way soo baxday, waa la ogaaday. War ceeb badana, war Jarmalku maxay samaynayaan? UN ahaanay u joogaan, haddana ma Israa'iil la safteen? Awalay hub ku daldaleen, wax kasta sameeyeen, Israa'iil baari u ahaya, laakiin askartii UN kama haddana. Markaasaa dowladdii Jarmalka af labadii qaylisa maanta waxay leedahay wax ka jira ma jira, been waayo waxaas leeyihi. Sheekada marka adduunyada way soo wareereysaa. Haddaba markaan idintuso wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa: xukuumadda Jarmalka waxay sheegtay inaanay waxba ka jirin wararka la isla dhex marayo oo ah in lagu eedeynayo ciidamada Jarmalka inay ka qayb galeen, kuwaas oo hawshoodu ahayd arrimaha Qaramada Midoobay Lubnaan u jooga UNIFIL, inay iskaashi la sameeyeen oo ay la shaqeeyeen dagaalka ka socda halkaas Israa'iiliyiinta. Haddaba warbixin rasmiya oo goordhow ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay, taasoo lagu baahiyey wakaaladda wararka rasmiga ee waddanka Jarmalka, in warbaahinta wararka ay isla dhex marayaan saacadihii lasoo dhaafay oo markaa dhanka Xisbullaahi iyo Lubnaan ku saabsan inaanay waxba ka jirin in ciidamada Jarmalka ee dhinacaas howlgallada u joogayay oo UN-ka aanay wax xiriira la yeelan oo aysan la shaqayn Israa'iil ciidankeeda. Waa beeninaysaa Jarmal, laakiin adduunkii o dhanaa ka hadlaya, warbaahintii o dhanaa ka hadlaysa, caddeymaha la keenay. Jarmalku wuxuu leeyahy marka been waayey, annaga dhanba 100 askariya meesha naga joogta, haye 40 taliskay joogaan, 60-na halkaanay joogaan, halkaan halkaan. War waxaas yaa idinka yeelaaliya. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa. Haddii Alla idmo barnaamijyo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay. Fadlan subscribe ka sameyso Nadaara TV si aad xogta iyo wararka aan soo gudbino ood u hesho. Waxaa sidoo kale nagala socotaan Facebookgeena. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.